Markaasaan TikTok fiiriyey, Ilaaha iga sare inaan ka mid been. Waxaa arkay muuqaalo badan oo ayada iga duubtay oo la soo geliyey, muuqaalo badan oo ayada gacanteeda ay ku duubtay, gurigeyga xalaasha ay ku duubtay oo barkinteena aan jiifno ay duubtay la soo geliyey. Wuxuu raba ha ahaado, nin naag isqabana ninkaaga iskama ilaalin kartid, xaaskaaga adiguna iskama ilaalin kartid, xaaskaaga iskama ilaalin kartid, ninkaaga iskama ilaalin kartid. Ma beena sheega? Maanta ninkaaga Ilaahay muxuu yidhi? Huna libaasu lakum antum, dhar waaye, adoo sii jeedo iskama ilaalin kartid. Runtaa fiican mugta, iskama ilaalin kartid. Muuqaalka maxaa loo duubay marka? Waxaa loo duubay intii la wada joogay si beri markii la kala tago qofkaa hebel loogu ceebeeyo, rakaato looga dhigo. Ila muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, ani wanaag maan kaaga duubo? Iisha muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, walaalow ama walaalay, wanaag maan kaaga duubay? Waa maya. Sababtaan kaaga duubay waxay tahay in beri hadduu wax dhaco aan kugu rakaatay, soo ma? Haddiiba beri wax dhaco aan muuqaal kaa duubay ama cod kugu rakaateynayo, layskama dulbixine. Adoo xumaan waxba samayn ma iska baxda haddaad dhib ku qabtid. Anigu nolol beriya cod duub, video duub, kaamira iyadoo qaawan duub ee beri ku rakaatay, nolol sidaas ah weligii ma gelin mana aqaan. Waxaa aqaanaa qofka isjecelnahay anoo qaawana ag seexan, anoo oo kala jeeda ag seexan, ma aqaano la kala hagrado. Runtaa fiican mogta, ileen nololaaba idinka dhexayse, maxaa iska ilaalinaya horta isha? Waa may wari dhammaantiis. Muuqaalkii meesha ku wareegaya arka waa u tiri, waxay tiri muuqaalkan waa liisoo sheeri karay iyo ku kalo anoo nin la socdo qaawan meelaha baaswaadkeyga waxayga adaahay adaa u malaynaa inaad sheer garaysa. Bal fiiriya adduunka, victimka waa u necbahay aniga. Victim dadka ah waa dadka ugu liita dadka. Qofka qaldami kartaa, adig bini aadam baa tahay, waa dhihi kartaa waxaan walaal waa iga dhaceen, laakiin victim kala tashan maayo, dowladna ma kala tashanayo. Adinkoo saa u taagan oo 5000 oo qof ah ayaan dhahay qaado. Anigana waa soo wacanaya markii maya ma tahay anaa haynayo guri haddaad haysanin, meel haysanin, xilligaa rabtid soo wac. Okay, xilli walbay soo wacaysa, waa la hadlay, waa la hadlay, khilaaf yaraa dhacay. Anigu marka maadaama buuqii uu dhammaaday, nala dacweynayo, la yidhahdaa buuqa canuga ka dhaaf weysiin, waa laidin dacweynaya, maalin walba meesha oo fadhido maya block baan ka saaray meel walba. Mar hore blockga markaan saaray, ma aniga ma caynayo, runta idin sheegaya bis. Blockga markaan saaray, Muniira meel walbay kasoo hadashay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay. Abtigeeda oo Ingiriiska joogo, beenka ma sheegay, ayaana dhex galay. Saddexdeena group WhatsApp aa isugu imaanay. Waxaan ku heshiinay inaysan dib dambe meel uga caytamin, inaysan luuq dambe meeshay hartaa korto, inaysan Maahir iyo aniga meel uga hadlin uga dambe, ana aan uga hadlin, canugeedan xilligay doonto ay soo wacto, blockgana aan ka qaado. Sidii aan ku heshiinay, abtigaan ugu dhex jiray oo nool yahay, ma dhiman. Sidaan blockgii uga qaaday, waa isla hadlaynay si wanaagsan. Markay subaxi soo kaco waxbay iisoo duubaysa, waxay leedahay Maxamed miyaa? Maahir baan rabaa inaan la hadlo. Way soo wacay, waa uu dhiibayay. Haddii aan hurdaynana, ilaan habeenkii dhan aan la dhafraa canugi, aniga habeenkii aan la kacaa, subaxii aan la kal lahaa, mar walbaan la soo jeedaa, cuntadiisa sameeya, xafaayadiisa ka bedelaa. Saddexda habeennimo soo toosa, afarta habeennimo hadduu soo tooso, anaa la joogo keligii ahaayo. Okay, subaxi marka haddii uu hurdo waa la hurdaa, markuu soo jeedo waa la soo jeedaa. Canuga Maahir, maasha Allah, waxay tiri soo waco, haddaan hurdaayo anaa markaa soo qaado ugu soo celinaya. Okay, way soo wacee, waa u dhiibay. Haddaan hurdayna markaa soo wacaan kaamirada ugu dhiibay, way la sheekeysanaysay. Shalay shalaa ugu dambeysay marka, shalay ayaa ugu dambeysay, shalay ayaa ugu dambeysay. Shalay waxaan isku ogeen inay hadiyado iyo dhar iyo wax usoo gadaysa, canugeeda soo fiiri rabto. Markaasay dhahay dukaankaan u socdaa, Maahir baan wax usoo gaday, anigana kabaan usoo gadayaaye sizekiisa Maxamedow. Ilaahu haddaan been sheega, ayada dadka been waa u sheegi kartaa, ani been waa idin sheegi kartaa, waa idin sheegi karaa, laakiin Ilaahay been looma sheegi karo. Qalbiyada asaa bahalaado, Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa og qofka u sheegay. Shalay dukaankaan aaday, heshiis baan ahayn. Maahir sizekuu qaadanaya kabaha iisoo sheeg, waa usoo qaadaya, waa imaanaya. Okay, waa tagay, kabaa usoo gaday. YouTube-ka Buskud iyo Maahir waa soo daawan kartiin. 21, 20 u qaataa, 20, 21 waa u sheegay. Waayahay, aniga ayaa usoo gadayay tiri. Aniga waa iska danaystayoo xalay wiilal baa ii yimid, Ilaa iyo 9-ka 10-ka camal waxyar game aan ciyaarnay. Hurda abihiis waxaan dhahay subaxii canuga igu tooso. Aniga damiiray dadku xeer ma ah. Subaxii shantuu soo kacay hadduu rabo canug waa taqaanin hooyooyinkiin. Canuga aniga guriga ii joogay waxaan dhahay guryihiina aada, wiilasha waa iga tageen, waa seexday meel anoo fiirinin. 10-kan waxaan tukaday cishihii, maqribkii waa seexday. Maqlaysi hurda waa hurday ila waa daalnaayo. Cuntadiisaan kariyaa, xafaayadaan ka bedelaa, gurigaan nadiifiyaa, soo hawlo dhulkaan ka xaaqaa si uusan qashin u cunin, dharkiisaan dhaqaa. Aaba keligiis waa dareemi kartiin. YouTube-ka wax soo duubaa, banaankaan geeyaa, hawaan soo siiyaa, wax adigu waa dareemi. Ballamo takhtar hadduu leeyahay waa aadaa, yacni waa dareemi kartiin. Qof canug haaya keligiisa hooyaba hayn karinba. Ayadana runta haddaan ka hadlo, canug ma rabto. Runta ii sheegaya, Muniiro Maahir ma rabto. Waxay rabtaa inay iska dhigta inaa aniga aan ka haayo oo u diidayo, adinkana ay idin dhahdo buskuda ii diiday, anigana ay idhaahdo canugaan haysto waa kugu ciqaabaya wax walba haya waa tiri. Aniga okay ma dhexgalay. Qof canug rabo kama tageen. Maahir caruurtii horo laga tagayna kama sharaf badno. Maahir kama qiimo badno. Shantii kale ka tagtay Maahir kama qiimo badno. Taas ogaada, ogaada bis. Calaa xaal, xalay waa iska seexday. Mar dambe labada habeennimaan soo kacay. Labada habeennimarkaan soo kacay, Maahiraa igu kacay, xafaayadan ka bedelay, caanaan siiyey, cishaa tukaday. Waxaan isleeyahay salaad subax waa saddexda, wax yaraa dhiman, labadii baray igu naqatay intaa iska daba wareegaya. Saddexda habeennimo salaada subax waay. Maxamedow, salaada subax tuko, toos isaga seexo.
Ani wax ma qarin karayo.
Maxaa dhacay, Amiira?
Ani wax ma qarin karin. Na waa maxay sawirada qaaqaawanaya dariiqa socda?
Sawiro qaawana maxaya?
Adigu waa leedahay.
Aniga leeyahay?
Adiga you.
Allahooga.
Waa gabadha dhiigkaraa ku ridinaa ka nixinin waxa beenta ka dhaaf.
Amiira, iyada u soo dir horta marka hore.
Waa maxay waxyaabahan dhex socda?
U gariiraya wallaahi wabilaahi watallaahi.
Amiira, adiga ma waalan tahay? Gabadha inaad kool kusoo wacdiday ahayd, meesha inaad ka hadashid maa walaale.
Gabadha miskiintaa ka waalay.
Maya, see wax u jiraan? Anigayga waaba yaabanahe.
Qofka uur markuu leeyahay barbareenka uma fiicno iyo warka badan.
Maya, see wax u jiraan? Waxaa arkay Maxamed oo lasoo qarxiyey, adigoo lagu soo qarxiyey, see wax u wadeen?
Dad kale le beeyihiina lagu khaldaa miskiinta.
Maxaa miskiina?
Iminka hadda laygu haysta, laygu lahaa adaa soo qarxiya, haddana adiga imika waa lagu soo qarxiya, ka war, subxaan Allah.
Naasee wax u jiraan?
Ma garanayo walaal.
Barangiya ku sameynoo simiyaa gabadha.
Barankii kuma sameynaya walaala, snaabkii taxan yihiin fiidiyooyin yaaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inkaar allaa ku rido qofka miskiintaana soo qarxiyo.
See wax loo wadaa?
Muniiro abaay, istaji, istaji. Dadka dhan warkooda qaadani waxaa waaye istaji, barbareenka iska dhaaf, tartiib.
Amiira been ma sheegayso. Amiira waa waxay sheegto waa sax. Anigu walaahi ma arkinin.
Been ma sheegay.
Waa gabdhaha hadda waa la yaabaa.
Anigu Muniiraaba la jiraa, seen been u sheegay?
Walaala, qolka Daahir imaa laygu leeyahay, maxaa dhacay? Ha.
Me u kaan.
Dadka qoraalku dee adigu waa maxay?
Gabadh buu caawinaya.
Qoraal wejiye fiiri, see wax u jiraan, Muniiray?
Walaala, ma garanay, waa gariirayaaye idaa
Snaabkiisii baa la jabsaday mise kaagaa la jabsaday? See wax u jiraan?
Aniga horta Aniga horta Maxamed Buskud uu hayay iimeeladaydoo dhan uu hayay, Snapkayga koodkiisa uu hayay, WhatsAppkayga uu hayay, Facebookkayga uu hayay, YouTube-ka ii fur uu hayay, wax walba uu hayay.
Fiiri, hadda ma kula talin karaa lifeka intaad ka baxdid waxa dhan soo ogow lifeka ka bax.
Lifekan iska dami, cawdi bilaysana. Haddii lagu qarxiyo wax dhiba ma lahan. Isdeji, isdeji, adigu isdeji.
Snapkayga uu hayay, YouTube-kayga uu hayay, WhatsAppkayga.
Isdeji. Waa la soo helay wixii ku qarxiyada. Isdeji adigu.
Me, sheekadu wayba caddahay. Maxaa dhacay?
War gabadha masaakiintan ayaan laga nixin eedda. Isdeji, isdeji.
Meeshan looma joogo inaad la tubsaxaysto, inaa la isqarxiyaad sheegaysaa. Wixii jira inaa la sheego weeye. See wax u jiraan?
Ma iyadoo qaawanaa lasoo qarxi mise iyadoo dhar qabta?
Haa, iyadoo qaawanaa lasoo dhigay snaabka.
Yaa ka duubay? Qofka ka duubaa la rabaa.
Gabadha ku fadhida.
Sawirada ninka halkee ka soo eegnaa?
Alla ogaya, inigaaba arkay sawiradaani, ma aragayga taga walaal.
TikToka ku qor, waa arkaysaa Muniiro, haddaa ku qorto waa qormaysaa hadda.
Waa gariir, wadnaha i xanuunaya, iga taga bis.
Walaali, anakii wadnina xanuunaya oo dhiikar baaba ka cabsoonaya inay nagu soo boodo.
Oo iska dhaafa gabadha wala barbareenhay, waxaas ninkana ha kusii shidinina.
Aamusnaa Muniira inay ogeydaan anuu malayn.
Amiira Dhilo. Waa
Nayaa Fircoon, aamus adigu.
Hoostaa lagugu soo qorneeyey.
Waxba kaama gelin.
Sax.
Muniira, shaydaanka iskana maa lagu jabsaday waxaaga?
Walaale, ani waxayga ma garanayo, laakiin horta maxaan Buskud u haya, waxayga oo dhan u haya, laakiin ma garanayo wallaahi.
Adima sawiraan.
Maxamed
Waxaan la soo dhigay waa maxay?
Maxamed Buskus uu kuu dhigay, haddii asana la dhiga adna lagu dhiga, waxaa suurtagal maan. Bal cawdi bilayso, isdeji.
Maya.
Yaa,
Fidyooyahaas ma duubtaa idinka? Fidiyooyo ma kugu jiray?
Koodadkayga u hayaa, mudepaaskayga.
Horta Maxamed, horta abaaye Maxamed Buskud iska dhaaf, isku dhasheen waaye.
Maxamed Wax walba uu garanayaa isagaa, wax walba ii samayn jiray, wax walba isagaa garanaya.
Waa hubso.
Maya, wax hubso, bal hubso.
Ilmahaada aabaha kuma soo qarxinaaye, wax hubso hortood, gadaal u noqo, leefka ka bax, soo ogow.
Maxamed Buskud hadduu soo qarxin layf yimaado ku soo cayn lahaaye, bal deji xaaladda, deji, ha dambaabine.
Fiiri, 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 diblomaasi kalaa jira meeshan. Maad garatay? Qofkii isagoo hadlayn ayuu waxyaabo soo dhigi karayaa.
Nay, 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 nin naagtiisa soo fasaxay ma jiro, qof iyo waayo qof waalan wey.
Fiiri, fiiri, waxbaa jira. Qofku markuu hadlo wax ka fiican ma jiro inuu hadlo hadla. Qofka aamusan waxbaa ku duugan.
Waa maxay qoraaladan? Waa maxay qoraaladan?
Waxaan ka wadaa Amiiro, gabadhan hawaalina walaal, isug ha soo aragtay. Wixiiba may arkin, wixiiba shaki baad kusii riday gabadhi, waabad khalkhaliseene.
Na Amiiray, ma waada dhimanayn walaalay adiga Amiiray, dadka walaalka waxa waa qofka lama walwaliyo, okaadi bilaa caleega.
Ee kollinba wuxuu arki
Gabadhan awala stress bahashi walaali, stress kala ha ku furin, bilaa caleege.
Hay, fiiri, eeg, qofkii kollinba way arkaysaa mar quraata.
Bay hadda qof ka naxayaa iska dhigaysa, waxna waa sii shidaysa gabadha awala wax ku furnaayeen.
Kulley meesha.
Awal bay xoogaa wax tabanaysa, ka daaya waxa bilaa caleege ninkune.
Dee walaalay, kullin wixiiba
Waxa la ceeb istaa qofka qariyaal, Ilaahay kun jeer uu ceebtiisa qariyaa baa layidhi, bilaa caleeg.
Banaankuu yaalaaye.
Ha yaalo dadka aamus, adu dadka ha ugu soo hormarine.
Already waaba la dhahay iyada may hadeerta mayna dhihin.
Amiira, inay dadka ugu soo hormarto ma ummadahaas kale ha soo sheegaan warka.
Way sheegeen gabdhahaba hadda ku haysteen Maxamed usoo qarxisay, iyadana hadda lagu haystay.
Oo aniga maxaa iga galay aniga?
Warka waa loo kala ordaa, mataqaantiin.
Waxaa iga mas aniga.
Amiira, gabadha maxaa ugu waalaysa adaab?
Ay dhookeer anoo qaawan isoo dhiga dhig way, ma waxaa Ilaahay kugu abuuri bay toban karaa?
Waaba idhiga anoo qaawan hala isoo dhiga, waaba idhi.
Yaa kuu suubsha qofa wax kuu suubin karaa?
Sidaa niyadda ugu dhisa.
Ha isoo dhigo.
Sidaa niyadda ugu dhisa.
Aniga I don't care. Aniga
Niyad dhisis.
Ay dhookeer anoo surdux saaraxa i keena dhig.
Ha soo dhiga hatuu rabo. I don't care. Isaga hadda hatuu doono, waxba igama gelin, waa dad shaqaysanaya, laakiin I don't care, wax iga galay ma jirto aniga, wax iga galay ma jirto.
Adiga fiiri, shaloo jimcaha cafis Ilaahay ka dalbato, waa cafisa makhluuqa Ilaahay faraha ka qaad.
Amiiroy, naagta iyo dhiig kugu kicin Amiirada ayada naftirkeeda snaapka soo dhigtay.
Walaal, waxaan kuu sheego, anakaba dhiigaa nagu kacsan.
Adiga ma Maxamed kiisaad ku aragtayna snaabkiisa miyaad ku aragtay adiga?
Walaalay Maxamed kan ma
Kuma arkay snaapka, waxaan ku
dhan buu socdaa, waan soo
ay Xanuunaye wallaahi, wadnaha i boodaya, naga badaaya magaciisa haddaba.
arkay. Snaapka Amiiraan ku arkay. Amiira, maxaa gabadha ugu waalay? Adaaba qarxiisa uu dhaafay leysay.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, waxaan markii lasoo qarxiyey magaalada uu socday.
Daaciyadda waa salaamay qurxee. Amiirana waan salaamay dhammaantiin, waad isalaamay Samiire dhammaan. Waxa weeyaan lagama yaabo, waxan waa Photoshop baa dhici karta. Inantan uur bay leedahay, waa gabadh xaamilo ah, loo dejiyo. Waxba yaa la sii wadwadin hadalka. Ninkan Maxamed Buskudna lagama yaabo waali iyo miirqab haddaanu waalan dee, haddaanu waalan oo jacaylkii waalin yaa ilama aha dee inuu soo dhigayo, ila waynu dhimanaynaaye, ilama aha haddaan ninkaa jacaylkii waalin oo iminka qalanjadan aanu ka samri waayin inantan geeyadan, ilama ahayn waxaan kaa samrayo mana soo dhigayo waxaad leedahay, ma fahanti. Talabaad culimadii baan weydiiyo, kamaba furantid ee quraxee, uur baad leedahay, kama furmaysid, ma Dhashaa la furaa.
Salaamu calaykum.
Alaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Muniiradayda caashaqa, ii waran xabiibti.
Soo Social media waa ku dawakhay, wallaahi wabilaahi tallaahi.
Waxba ha dawakhin, waxaan way dhacday.
Muniira, maxaa soo cusboonaaday?
Kulley arrinkan waan ku hortegaynaa.
Gabadha uurka Xawaalina wax qaabana maa, waa timaheeda kaliya. Iyadaana qaawaaleysaana soo dhigtay.
Garabkaagaan taaganahay, Muniira.
Iyo dhiigarkuugu ridan maa, waa timahaaga kaliya.
Maxaa soo aragtay Walaalo?
Timahaaga keliyaan soo arkay iyo buruka saa loo sii waday amiiradan ka arkay iyo kuwaarin.
Maya.
Ayaa soo dhigay.
Samiira.
Amiire snaabkeedan kasoo arkay.
Samiira.
Maya Amiire, maxaa gabadha uurka lagu waalinaya?
Samiira, waxaan kuu sheegaa, aniga snaabkayga waa laga soo horreeyey.
Sheegaysa gabadha uurka laha ka naxin.
Adiga.
Adaaba qarxiis uu dhaafay soo
Amiira iyadaa waalanay lala waashay Sida anigoo kale iyo dadka inay waasho.
gabadha.
Amiira, Ilaahay ka cabsay.
Waxay iska dhigaysaa wax gabadha ka naxay, dhiikar bayba kusoo boodi rabtaay.
Waxaan kuu sheega horta, Muniira.
Maxaa ii sheegaysaa? Adaaba soo dhigatay.
Naata waan soo dhigay, waan la soo hortaagana, waa inaan soo dhigay.
Waay, maxaa?
Saa marka wax ka naxay maxaa iskaga dhigay?
Because bahash saa bay u wareegaysaa, meel kastay wareegaysaa, meel kastay wareegaysaa.
Hadday Wareegaysa ma soo dhiganaysaa adigana? Ma iska dhigaysaa gabadha wax xigo?
Aniga waxaan soo dhigay waxaa waaye na anigaa igu soo
Maya wax dheertahay, gabadha uurka laha ka naxin, wax weynna meesha ma yaalay.